Iskale dadkuna waa idinka. Shacabka maalin kasta lagu dul dagaalayo, shacabka maalin kasta la gubayo, shacabka maalin kasta la qarxinayo, shacabka maalin kasta la qaxinayo, shacabka qurube iyo qoraxaba ku dhibaataysan waa idinka. Ninka maantayto musharaxa ah ama ninka maantayto xilka haya, ama madaxweyne ha ahaado, ama ra-iisul wasaare ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama xildhibaan ha ahaado, ama genaraal ha ahaado, nin daar ku jiraa daruur ma arka weeye. Daar bay ku jiraan, dhibaato ma arkayaan. Ilmahoodii dalka waa ka maqan yihiin. Dalka hadduu burburo, aduu kaa burburayaa, ilmahaagiibuu ka burburayaa. Kuwa qurbaha jooga waad aragteen, ilmahoodii jeelal ayay ku wada dhammaadeen. Kuwii wadankii jooga waad aragtaan, ilmahoodii maalin kastaba hooyaa ilmaheedii say u korinaysay baa gaari lagala degayaa, markaasaa la jarjarayaa qabiil daraadiis. Wax faa-iidaa oo ay idiin hayaan maantayto, mid xil haya iyo midaan xil ahaynba, ma jiro. Halkan waxaan rabaa inaan dhalinyaro badan oo message-yo ila soo wadaagtay, ma jecla dadka message-kiisa inaan public soo dhigo, inaan halkan kala hadla baan rabaa. Dhalinyaradaasoo u dhalatay beesha Daarood iyo beesha Hawiye labadaba u dhalatay. Irir kale iyo cid kale ma raadinayo, laakiin dadkii waxaan rabaa, waan kaa qaaday Siciid, iisoo diray message-yada, inaan halkan madaxda Soomaaliyana fariin uga mariyo, shacabka la kala safana aan u mariyo. Horta madaxda Soomaaliyeed haddii ay madax dalkan iyo dadkan u turaya yihiin, isma ay haysteen, qabyaaladna kuma ay shaqeeyeen, qabyaaladna iskuma ay dabacayrsadeen. Maanta waad aragtaan xaaladda dalku ku jiro. Soomaaliyey, ra-iisul wasaarihii dhammaa ee qaranka Soomaaliyeed ee loo igmay inuu doorashona gaarsiiyo oo dhibkan iyo isjiijiidashadan iyo konteenarka la gelayay iyo teendhadii iyo Xalane iyo dhibka waddanka haysta inuu ka saaro loo igmaday, waad aragtaan meesha uu geedigii u socday, meesha uu u raray waad aragtaan. Maanta ciideennii baa halis ku jirta, maanta hawadeennii baa halis ku jirta, maanta ciidankeennii baa halis ku jira, maanta baddeennii baa halis ku jirta. Dadku waxa ay fiirinayaan waa meel dhow iyo anaa reer hebel ah. Nolosheeda caalamka kama ay dhicinin intaas oo qof oo leh musharax dal baan ahay, haddana ku qaraabanaya qabiilo. Hadda aan wax yar ka taabto oo dhallinyarada aniga iisoo diraya message-yada wax yar uga taabto, 11 nin oo isku jife ah oo isku qabiil ah oo isku meel kasoo jeeda ayaa waxay kasoo horjeedaan laba nin oo aysan isku qabiil ahayn. Taasi ma ahan cadaalad, taasna ma ahan, maxaa la dhahaa, madaxnimo, taasna ma ahan musharaxnimo. Teeda kale, Soomaaliya haddii la yidhaahdo, Soomaaliya 4.5 ayay ku dhisan tahay. 4.5 kaas inaan ka guurno oo cadaalad helno ayaan rabnaa. Saan cadaalad ku helaynaa marka haddii ra-iisul wasaarihii qabyaaladaysta qabyaalad uu maantayta banaanka soo dhigtay, haddii musharaxiintii qabyaalad ay banaanka soo dhigteen, haddii madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed la yiri war koran baa tahay oo shaqadaadii ayaan anagu qabanaynaa oo aan shuqul lagu leehayn, dastuurkuna uusan siinaynin, ma waxaase cadaalad noqonaysa? Haddii cadaalad la raadinayo oo musharaxiinta ummadda Soomaaliyeed ay cadaalad raadinayaan, maxay cadaalad ugu raadin waayeen Cawil Daahir, Allah yarxamu raaximiin, wasiir Istraaji? Maxay ugu raadin waayeen cadaalad Saado Cali Warsame? Maxay cadaalad ugu raadin waayeen gabadhii ina egmanahayn? Maxay inta haldoor ina ka dhintay oo ina ka dhaabaaba'ay ay cadaalad ugu raadin waayeen? Aaway guddigii Cabdiraxmaan Yariisow loo saaray? Xagee ku dambeeyey? Maxay cadaalad ugu raadin waayeen? Maxaa maantayto indhaha tiray shacabka Soomaaliyeed? Maxaa ummadda Soomaaliyeed labada indhoo tiray oo maantayto guruubaysi iyo Daamu Jadiid iyo haddii ilaa kure Aaranjan iyo haddii ilaa kuroya Qaradumis ay maantayto Carab iyo Kenya iyo Ingiriis iyo ay idinkugu soo adeegsanayaan? Ma labada indhood baad laadihiin? Ma haldoorkiibaa idinka dhintay? Ma dhammaateen? Beesha la yidhaahda Hawiye baan rabaa halkaa inaan fariin u mariyo. Hawiyow, ma waxaad noqoteen ushayo xeradayadu waa wada ulo, ula qaado ma lahan?
Maantay aaway, aaway xushmadii, aaway Soomaalinimadii, aaway qofku inuu dadku gar qaataan? Ceeb ma aha qabiil in lasoo qaadana, qabiil ma ahan. Maanta waxa beesha Hawiye ay dhex fadhido oo dhiiqada ay lugaha kula wada jirto, in yar oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyey oo tusiyey meesha ay u socdaan iyo hoggaanka dalku u socda maahane, intooda kale maanta ay dhalinyaro iyo musharaxba ay garab isku siinayaan. Soomaalinimadii baa laga tegay. Waxaa laga tegay wixii la wada dhisto ummadda Soomaaliyeed 4.5 ay ku dhisatay baa laga tegay. Waxaa laga tegay xididnimadii, waxaa laga tegay xishoodkii, waxaa laga tegay isxilqaankii. War aawe culimmadiinni, aawe cuqaashiinni, aawe waxgaradkiinni, aaway dadkiinnii damiirka lahaa? Maanta maxay ku noqotay in hal qof oo shaqsi ah oo ummadda Soomaaliyeed hogaaminaya oo diin leh oo aamusan oo akhlaaq leh oo aan idin leynayn, oo maantayto meesha keliya oo uu dhisay, ciidan ha ahaato, dhul ha ahaato, wax kasta ha ahaato, maantayta idinka ay makaankiinii tahay? War ma heeryadiinaad cunaysaan? Heeryadiinna miyaad cunaysaan? Isma qabataan miyaa? Caqligii miyaa dhammaaday in la idinla garqaato oo la idinla garnaqsado? Haddii beesha Daarood ay xishoonayso, qaarna idinku aad raro ka dhigateen oo aad hoggaansateen ee aad ka dhigateen waxaad rarataan ay noqdeen, dad waxaa jira damiir leh oo runta idiin sheegaya oo idinla gar qaadanaya. War aaway intiini gar qaadan lahayd? Maxaa Ikraan Tahliil hadday dhimatana Allah yarxamu raaximiin, hadday nooshahana Allah soo fududeeyo. Maxaa loogu raarkacsanayaa? Maxaa loogu awrkacsanayaa Ikraan? Ma ina Egman bay ka fiicnayd? Ikraan ma Saado Cali bay ka fiicnayd? Ikraan ma Cawal Daahir bay ka fiicnayd? Ikraan ma Iskalaaji bay ka fiicnayd? Ikraan ma Cabdiraxmaan Yariisow bay ka fiicnayd? Allah subxaana wa tacaala wuxuu naga wada abuuray candhuuf. Allah subxaana wada tacaala wuxuu naga wada dhigay xinjir. Allah subxaana wa tacaala wuxuu naga wada dhigay calaq. Allah subxaana wa tacaala 120 habeen baa haddaan rag nahay iyo haddaan dumar nahayba caloosha hooyadeen uu nagu xugmiyey, kaynu shiqi ahaa iyo kii siciid ahaaba ina ku xugmiyey. War aaway cadaaladii labadii cunug oo yareerkaa isla dhashay ee inta Muqdisho jaamacaddiiyo iskuulka ka dhiganayay ehelkoodii soo salaamayo qabiilka looga degsaday? Wasiir Rooble hadduu cadaalad raadinayo, 16 jir iyo 14 jir ayaa hortiisa lagu jarjaray, hal habeynana kama u hadlin, Allah yarxamu raaximiinna ma u dhihin. War arrinta Ikraan waxay dabada ku haysaa, dacallada ku haysaa taariikhdii hooyadeed, meeshay diyaaradda ka soo raacday ilaa Bambaasa, ilaa iyo London, ilaa iyo Muqdisho. Ma waxaan dan moodnay in baddeennii laga soo celiyo maxkamad? Ma waxaynu dan moodnay in maantayto anigu haddii Ilaahay iguma keenay cunugtaydu iga maqan tahay, geeri baa ii taalla, murugaa ii taalla, dhib baa ii yaalla. Ikraan hooyadeed hooyo ilma ka maqan yihiin uma eke, hooyo siyaasadaysan ayay u eg tahay. Runtaa la isku sheegayaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: "Falyacqul khayran aw liyasmud." War Ilaahay ha laga boqo. Dalka Soomaaliya sida uu u burburay ayaa shacabkii maskaxdiisa u burburtay, ayaa qabyaalad inoo diglootay, ayaynu miil u cunaynaa. Dadka wada qaylinaya iyo dadka wada oynaya iyo dadka wada durbaan tumaya waa wada qurbo joog. Wasiir Rooble, ra'iisal wasaare, wasiirka koowaad ee dalka ee Wasiir Rooble, sida aad u taqaanaanba ra-iisal wasaare waa wasiirka koowaad ee qaranka. Yaa waxa uu maanta cagaha kula jiro, ilmihiisu kuma dhimanayaan, kuma dhaawacmayaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilmihiisu kuma dhimanayaan, kuma dhaawacmayaan. Fahad Yaasiin ilmihiisu kuma dhimanayaan, kuma dhaawacmayaan. Ina Cabdishakuur ilmihiisu kuma dhimanayaan, kuma dhaawacmayaan. Inta la socotana waa sidoo kale. Ha shaqeeyo qalbigu. Ilmahayagu waxay haystaan jaamacado free ah. Ilmahayagu waxay haystaan guryo free ah. Ilmahayagu waxay haystaan cunto free ah. Ilmahayagu waxay haystaan dhakhaatiir free ah.
Ummadda Ilaahay ee masaakiinta ah ee aan haysan waxay cunaan maanta, hadday qadeeyaan aan cashayn karin, hadday casheeyaan aan quraacan karin, laga yaabo qaarkood inaysan qadaynin, quraacanin, cashaynin. Dhibka ha laga daayo, Ilaahayna ha looga cabsado, Ilaahayna ha looga cabsado, Ilaahayna ha looga cabsado. Oo Ilaahay dib intaad ugu noqotaan oo masaajida gadshaan oo roobdoon samaysataan, Ilaahay subxaana wa tacaala kii musiibo wada ee dhib wada ee dhibaato wada, yaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga qabta. Faatixada u mara, Ilaahay baa la rogaaya. War maxaa caqligii ummadda Soomaaliyeed duugay? War maxaa ummadda Soomaaliyeed caqligeedii duugay? Kii i dhagaysanaya ee raba maantayto inuu yidhaahdo Fardowsa maanta waxay ku hadlaysaa Daaroodnimo, ceeb ka weyn ma jirto. Maanta nin Daarood ah ama 11 nin oo Daarood ah ama 20 nin oo Daarood ah oo hal shaqsi ah oo Hawiye ah oo madaxweyne ah ama ra-iisul wasaare u shiraysa haddaan arko, yur baan dhihi lahaa, calaqaan u tuuri lahaa, waan karbaashi lahaa. Sharafta waa mid loo dhasho eh, mid la isa saara ma ahan. Hibe eebba ku siiyey iyo hoodo layskama qaada baa la yidhi. Adeerayaalo, waa idinla garnaqsana Irirow, oo weliba Hawiyo waa idinla garnaqsana. Ama waxaad samaysaan ismaamula. Waxay u egtahay arrinta Ikraan Tahliil uma eka igrin cadaalad raadin ah. Arrinta Ikraan Tahliil uma eka inaad cadaalad u raadinaysaan. Ikraan ma wasiirkii wasiirada ugu yaraa ee barqa inta la toogtay oo Rooble ina adeerki toogtay oo dilay, xabsiga haddana lagala baxay ninkii toogtay bay ka fiicnayd? Ikraan ma waxay ka fiican tahay Cabdiraxmaan Yariisow oo gabadhii qarxisay oo dishay loogu geliyay meesha? Wasiir Rooble table-ka ha keeno waxa uu qarinayo. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliyeed Rooble miiskiisa iyo table-kiisa iyo office-kiisa ayaa waxaa soo galay dembiga maantayto Soomaali laga gelayo. Waa raad gadayaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa wuu birbirinayaa. Dulmiga haddaad badsatidna aduu kugu soo rogmayaa. Dulmiga Roob la wado ee uu rabo dowladda masaakiinta ah ee hadda noo soo kacday iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee indhaha aan ku kala qaadnay iyo dalka iyaga soo noqday inuu ku burburiyo uu rabo, hal baan u sheegayaa: Rooblow, Muqdisho ma xukumi doontid keli ah. Rooblow, Muqdisho bas keliya ma xukumi doontid. Afarta xabo oo Daaroodka oo kuu gacanbatumaysa ee aad wadatidna, waxaa la yidhi yaa nin daadi qaaday xumbe cuskay, xumbe cuskay. Waa lagu fiirsanayaa, waa lagu daawanayaa. Waxaa lagu doortayna waa shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed inaad doorasho xalaal ah oo aan la ishaas haysan, oo aan la isqabsan, ee aan la isku diririn, ee aan la isxagxaganin, ee kursiga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama ugu soo noqdo ama uga taga inaad u qabatid. Maanta sheekada Ikraan Tahaliilna waxaan u arkaa beesha Hawiyow, odayaasha Hawiye oo maantay 11-kaayoo marba shir tagayoo Facebook qabsaday oo haddii laa kuu rooyahay meel kasta taagan. Waxay u eg tahay in aad aragteen beesha Daarood labada nin ee musharaxa ka ah ee ina Cabdulaahi Deni iyo ina Farmaajo inay kursiga idinkaga awood badanayaan baad aragteen. Si waxaad weydeen aad qalqal dalkan ku gelisaan, qof samcad lehna aad ku keentaan. Haddii ay fashilantay oo aad aragteen in siyaasaddii iyo doorashadii dalka laydinkaga awood badanayo, ma ahan inaad shacabka Soomaaliyeed indhaha ka tuurtaan, ma aha inaad shacabka Soomaaliyeed dib u celisaan, ma ahan inaad shacabka Soomaaliyeed aad u soo hawataan reeriyo ama kabad saad u taqaanaan aad u soo hawataan oo sidii jirjiroolihii maalinba meel shacabka Soomaaliyeed ka soo gashaan. Haddii doorashada laydinkaga awood badan yahay.
Oo nimankan maanta sharaxan oo Dani iyo Farmaajo ay idinkaga awood badan yihiin, war xeelad siyaasadeed oo kale intaad keentaan, at least intaad maskax isku darsataan oo hal qof ah isku raacdaan, hal qofa soo sharaxda, hal qofana awoodiina isugu geeya. Maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin hadday Rooblow idinka dhex baxaan, haddii beesha Daarood maanta ay idinka dhex baxdo oo ay idin tiraahdo, "Warwakaa kursigii, kursigan baa murtad ah oo gaal ah oo la isku haystaa oo ummadda isku diraya, waatana beesha Hawiyow kursigan qaata," haddii laydin yidhaahdo, wallaahi barqaad is cunaysaan. 11-ka nin ee maantayta Fahad, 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 Farmaajo, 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 Farmaajo ku wada haya, yaa barqaysaa isku biraynayaan. Maxaa yeelay in Cabdishakuur ma rabo Xasan Sheikh inuu kursiga ku fadhiisto, Xasan Shiikhna ma rabo Xasan Cali Khayre inuu ku fadhiisto. Midba mid buu fiirinayaa, waana la isku soo urayaa, waana la iscunayaa. Soomaali waa 4.5, 4.5 weeye. Hawiya, wixii idan waalay, waxa kabaha idiin tuuraaya, durbaanka idiin tumaaya, waa idinla garnaqsanaynaa. Annagoo hablihii Daarooda baa idinla garnaqsanaynaa. Raggayagii waaba aamusan yahay oo afka iyo gacanta isku dhagay, waaba yaaba yihiin. Waxay leeyihiin, "War maxaa qaldan? War haddiinan Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni la tartami karinin, war haddii siyaasaddii idinka tustay kursiga in laydinkaga awood badan yahay doorashada, Rooblama inuu siyaasadeeyo oo gabar Ilaahay subxaana wa tacaala uu og yahay shacabka Soomaaliyeed oo dhan inuu garab taagan yahay cadaaladeeda uu maantayta dadkii u baabi'iyo, oo haddii ilaa kula madaxweyne uga soo horjeesto, oo ciidankii amniga dalka dhan iyo sirdoonkii dalka dhan uu dhabqalalo uu u sameeyo miyaa? War waxaasi waa ceeb, waxaasi inama qabato. Teeda kale, ama xanaaqa ama ooya ama caytama ama cirka gala ama dhulka gala, siyaasadda waa laydinkaga xoog batay. Farmaajona booska waxaad uga saari kartaan waa iyadoo doorasha tagto. Ninkii dhammaa ee doorashada inuu gaarsiiyo dalka loo doortayna dhiiquu cagaha la galay oo waa u wada jeednaa, waa hee u wada jeednaa inuu dhiiqo cagaha kula jiro, inuu dhiiqo cagaha kula jiro waynu u jeednaa. Laakiin inaynu isxasuusino dalku 4.5 inuu yahay, inaynu isxasuusino dalka in la wada leeyahay, inaynu isxasuusino, ilma adeerayaalow, ceeb ma ahan, cayna ma ahan, cadaabna ma ahan. Haddaad rabtaan inaan isha idinka daawano, idinkoo saqiir iyo kabiir, ciroole, caaqil, habar, oday caytamaya ee saa dadka dharka uga siibaya aad rabtaan, hadda runta inaan idiin sheegno dantaa idinka dhigaysa. Waxaana la yidhi nin kastaaba maqaarka wuxuu ugu seexdaa dantiisa. Hawiye iyo Daarood isma nibca. Waa wiil iyo abtigii iyo gabar iyo abtigeed, waa wiil iyo sodogii, gabar iyo sodogeed. Daarood Ismaaciilna Allaha u naxariisto, Hawiyana Allaha u naxariisto. Laakiin nimankan musharaxiinta ah ee Rooble dhegtaan Uhuura uga shaqaynaya, dhabarkanaad maxaa la yidhaahdaa, Ingiriiska oo Kenya gumaysadoo raba shidaalka inay kala soo baxaan u shaqaynaya, siyaasadaynta aad Ikraan Tahliil siyaasadaynaysaan, Ikraan cadaalad bay rabtaa ee qabyaalad ma rabto. Ikraan cadaalad bay rabtaa ee qabyaalad lagu awrkacsada ma rabto. Ikraan cadaalad bay rabtaa in bannaanka loo soo dhigo Cabdiraxmaan Yariisow, bannaanka in loo soo dhigo Cawil Yaasiin, in bannaanka Cawil Daahir in bannaanka loo soo dhigo Adila Kuraayahay Siraaji in bannaanka loo soo dhigo Siraaji, wasiirka ugu yaraa wasiirada loo soo dhigo Saado Cali in loo soo dhigo gabadhii Xalano inta laga soo toogtay ina egmanahayd ee maxaa la dhahaa la toogtay ee maskaxdeeda bannaanka lagu daadiyay. Cadaalad bay u baahan taha. Kursigu hadduu murtad yahay, yaa murtad hadduu yahay kursigu, yaan qabiilooyinka la dhiiqaynin. Hawiyo, waxaan fariinta idinkugu soo dirayaa, ama gabdhihiinu hama tageen ama nimankiinu dhilooyin ha iisoo qoreen, naag kasta waa dhilo. Hooyadaabaa kugu dhashay, haddaysan ahayn ma ay kacsateen, ninna ma hoos seexateen, mana guursateen. Dhillo haddaad khalad ka fahanteenna, ma ahan dhillo inaad tumatidoo bannaanka martid.
Laakiin naag kastoo wax dhashiyo nin kastoo naag fuula waa dhila iyo dhilo. Waxba ha soo qorinina, hanama taginina. Runtaa laakiin laydiin sheegayaa, 11 nin oo isku qabiilo ah, oo isku jifo ah, oo iska raas ka soo jeeda, in hal qof ah oo 4.5 kursiga ku fadhiya, oo wasiirkii koowaad ee dalka, ra-iisul wasaarihii dalka, mas-uuliyaddii oo dhan farta inta ka saaray yiri, "War doorasho keena, kursiga kan cid aan idinkugu wareejiyo keena," ini yiri, yaa in aad meel uga soo wada jeesataan oo haddana xigtadiinaa gobashiina ku seexanaya, gabadhiina qaba, cawradiinnii haya, ilmihiinni aad abtiga u ahaydeen. Ilaahayo waxaas ha nagu kalifin. U malayn mayo nin Hawiye ah ee Garoowe ka taliya ama Boosaaso ka taliya ama Kismaayo ka taliya ama Gelo ka taliya maantayta ama Gaalkacyo ka taliya inaan 20 nin oo Daarood Ismaaciila hal meelo inta isugu timaado u shiri lahayd oo maalinba maalin gabadhayada ninkii qabay aan jiijiidan lahayn. Xalaal caleeg, ha la kala xishoodo. Waxaan wax loo adkaysan karana ma ahan, wax la fiirsan karana ma ahan. Ama dhil la soo qara ama Daarood caaya ama cid kale caaya, idinka idiin taallaa. Runta wax idiin sheegaad weydeen. Anigu runta kama gabado. Farmaajona beriis ima siiyo, Rooblana beriis ima siiyo, Daaroodna beriis ima siiyo, Hawiyana beriis ima siiyo. Laakiin 4.5 baa meesha lagu wada joogaa, dowlad baa ina ka wada dhexaysa. Haddii dowladnimadii aad diido, haddii kii kursiga iigu fadhiya 4.5-ka aad ka soo horjeesato, haddaad xididnimo ku xeerin weyday, haddaad 4.5-ki ku xeerin weyday, haddaad dowladnimo ku xeerin weyday, haddaad madaxweynenimo ku xeerin weyday, yaad u talinaysaa ee usoo socotaa? Yaad u talinaysaa, madaxweyne u noqonaysaa? Alleen dalka Daarood iyo Hawiyaa leh, Irir iyo Hawiyu ka dhexeeyaa. Anna ciid baan leeyahay, adna ciid baad leedahay. Yaad u talinaysaa? Waxaase iiga daran habar iyo oday afkii dhammaaday iyo naag qawsaara iyo nin qawsaar ah oo Facebook inta soo fadhiista leh, "Canshuurtaydii baa la cunaa." Hadda $1 ma haysto, $1 iska daaye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sariir jiimbaar baaba waxay u noqonaysaa raaxo. Wuxuu dhigtaa, maxay ahayd, dirmihii cawda la dhihi jiray buu dhulka dhigtaa, ama waa hamlaso reer buu dul saaran yahay. Markaasuu leeyahay, "Muqdishoa canshuurtaydii lagu cunaa." Canshuurta lagu cuno, maxaa la dhahaa, Muqdisho oo la siiyo, maxaa la dhahaa, ciidanka, oo la siiyo xildhibaanada, oo la siiyo wasiirada, Muqdishoay dib ugu noqotaa ilaa Raas Kambooni, ilaa Raas Casayr, ilaa Lowyacaddo. Kan Baydhabo ka yimid, kan Kismaayo ka yimid, kan Berbere ka yimid, kan Hargeysa ka yimid, kan Boosaaso ka yimid, kan haddii laa kura Cadaado ka yimid, kan Dhuusamareeb ka yimid, kan Hirshabeelle ka yimid ayaa hantidiisii taallaayo ka ganacsanaya. Canshuurtii dadkii ganacsanaya oo Muqdisho joogay, Muqdisho ma magacaa lagu yeeshaa? Alleen populationka jooga canshuurta laga qaadaa. Kan xildhibaanka oo jooga hotel Muqdisho ku yaalu lacagta ku celiya, cuntada makhaayad buu ka cunaa, diyaaradda tigidka loo goynaya canshuurtu ka. War xaggee canshuurta ku yeelata? Shalay baad baadiye ka timid, ama waxaa laga yaabaa inaad Muqdisho intaad ku dhalatay xatay aadan waxar iska daaye 1000 shilin oo Soomaaliya xatay uusan kaa dhicin baa laga yaabaa. Markaasaa Facebook inta soo fadhiisataa leedaha, "Canshuurtaydii, canshuurtaan baaba nacayba," midaan beeni haysani uu sheeganayo. Canshuurtaan baaba nacayba laleeyahay, canshuurtayadaa la cunaa, canshuurta. War Muqdisho baddeeda ma waxay uga soo degtaa? Badda tan ma waxay uga soo degtaa? Ma shacabka Muqdisho degan keliyay uga soo degtaa? War yaaya, war ha la kala xishoodo, ha la kala xishoodo, ha la kala xishoodo. Dib ha la isugu noqdo, runtana ha la isku sheego. Runta haddaan la isku sheegin, waxbaa la qarinayaa. Runta haddaan la isku sheegin, waxbaa la dadayaa. Runta haddaan la isku sheegin, qurun baa inoo caskoon. Naagaan guri lahayn oo aan bino lahayn oo aan toobal caaro, hadday caawa aroos aadaysa dirac toobal caaraha ku aadaysa, laga yaabo gurigay gabaray ilmo adeer yihiin ku hoyata, baa Facebook inta soo fadhiisatay leedaha, "Hagayaa bacayey, anaa Muqdisho lahoy, canshuurtaydaa la cunayaayey, hoognaya." War maxaa niga qaldan? War heedhaha, dhaqankan ha la iska bedelo oo runta ha la isku sheego. Canshuurtan maalin kasta la sheeganayo, ilaa Raas Kambooni, ilaa Raas Casayr, ilaa Lowyacaddo kii ka yimid baa suuqaqa Muqdisho ku ganacsanaya. War yaa Ilaaha yaqaana, baddi baa waxa ka soo deganaya. Waa anaa maanta iri.
Intaan Boosaaso dul istaagay, waa wareey, canshuurta Majeerteen baa la cunaayey. Hoogay, ma ii shaqaynaysaa? Iima shaqaynayso. Waa gabar Isaaqoo inta orada tiraahdo hoogayey, canshuurta Barbaraa la cunaayey, iima shaqaynayso. Waa gabar Ugaadeenoo inta Kismaayo istaagta tiraahdo hoogayey, canshuurta Kismaayaa la cunaayey, iima shaqayn. War iima shaqaynayso waxaas. Hala kala xishoodo waryaaya, oo sidaa ha laysku dhaamo. Okay, runtaa la isku sheegaya. Anuu reero qabiil meehi, laakiin karbaashka runtaa idiin sheegaya. Naag Daaro Ismaaciila inaan ahayn, Ilaahay baa iga dhigay, Ilaahay baa ii doortay, Ilaahay baa iga dhigay, anigu iskama dhigin. Waa soo bilaabata, Najiib baa soo galay, sharmuuta, hooyadaha sharmuuta kugu dhashay, say aabbaha ma raacdeene. Yaa adeer, waxaan idin dhahaa hala kala hogogto, hana la kala xishoodo. Kursigaana waa 4.5. Ceebta adduunka uga dhiman ninka la yidhaahda Rooblana, ceebta ku dhacday nolosheeda ra-iisul wasaare ay inuu Daarood idinka fiican yahaana fiirinaya. Dhagaysta Hawiyow, dhagaha fura, ama sharmuuto idhaha ama matag soo qora. Iduu idinka fiican yaha idiin sheegayaa. Waddankaas 30-ka sano burbursanaa hal madaxweynaan ku yeesha. Iska daa Farmaajo, xagga ii dhig. Hal madaxweynaan ku yeesha, Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Anaa kula riday, anoo Daaroodaa riday, maada rideen. Siyaad Barre iska daa, Allaha u naxariista, jannadii Allaha geeyo, inkaartiisaa dadka haysatee. Anaa kula riday, maada ridin. Maalintii laysaga kaa dhex baxay saasaad isku cunta, 3 bilood leh adduunyay noqota. Okay, maxaa ii soo haray? Waxaa ii soo haray madaxweynihii Cabdullaahi Yuusuf Axmed anaa riday, adeerkay Faroolaa riday, adigu maada ridin. Maxaa ii soo haray? Waxaa ii soo haray Sheekh Shariif baa yimid. Imise ra-iisul wasaaroo Daarood leeyuhu ride oo 4 bilood aan haysanin xilka? Kama daba ooyin, kama daba qaylin, mid markuu keena oo mid baan geystaa. Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud baa yimid. 4 bilood kasta, 5 bilood kasta wuxuu sameeyaa ra-iisul wasaaruu tuura aldaaroodiya, waryaa iga dhaqaaq, anaa Xamar iskale, dhaq dhaq, kama hadlin. Sharaf mid kalaan keena. War 4.5-kan xeerinayaa, war Soomaalinimadaan xeerinayaa, war waxaan xeerinayaa in kursigaa la wada leeyahay, war waxaan xeerinayaa in qaaradan sabanka la wada leeyahay, war waxaasoo dhan baan xeerinayaa. Waa ka soo tege. Maxamed Cabdulaahi Farmaajaa yimid, 3 sano iyo bar buu aniga annaga naloo yeerin mayo, annaga nabad iyo nolol baa nala dhahaa, annaga waddanka green baan ku wadnaa, annaga waddanka kan baan yeelaynaa, buuraan soo jabinaynaa. Xasan Cali Khayre 3 sano baan saa ku waday, dulqaad, ma tuurin, ma ridin, koobkan jabiyo, sharaf, qiimo, qaayo waa dhaca. Rooblaan keenay, dhowr baan u yeelay, waa u sacabatumay, waa soo dhoweeyey, mas-uuliyaddii dalka oo dhan baan ku wareejiyey. Aaway hadda? Xaar buu ku dhex fadhiistaa isagiina waa kan weli Daarood qaylinaya, ma aragteen? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalkan markuu yimid, ciidankii waa la dhisa. Muqdisho dariiqaa tagtid balaami qurux badan baa saa u saaranoo half London aad moodid. Ciidanka quruxdiisa iyo isluubtiisa iyo kala dambeyntiisa waa yaabaysaa. Iskaa wax u dhaqso, kaala iska arag. Waa soo orodeenoo waxaad tirahdeen wuxuu gadayaa maxaa la tiyaatarkii dhulkiibuuba nin wuxuu gaday reeryadii uu tolay. Nin cunaya ma la arkay oo xaraashaya? Waa maya. Ilmaadeerayaalow, runta intaa isku sheegno, yaa runtaa la isku sheego oo runta la isku sheego, sharaf inuu Daarood leeyahay. Bal fiirsha, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4 sanuu soo hogaaminaya dalka, wuxuu qabtay baa muuqda. Sheekh Shariif wuxuu qabtay aawaye? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qabtay aawaye? War ilma adeerayaalow, maanta Farmaajo 6 bilood buu wuxuu idinku hayaa war doorasho, war doorasho, wax kasta farihu idiin geliya. Waa idin sharfay, waa aamusan yahay. Xushmadda, tixgelinta, ixtiraamka, aamuska waxaa haddana lagula diriray. War muxuu aamusan yahay? Haa, waa mooge, waxba mooge, waa aamusan yahay, muu hadlo, muu yaalo, ma saa ugu hayseen oo marna teendhooyinka u galayseen, marna Xalana futada ula galayseen, marna Uhuru Kenyatta u raadsanayseen, marna Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe awood uga dhiganayseen. Waxaa laydin yidhi, waraadhaha, maxaa rabtaan? Doorashaan rabnaa. War reesal wasaare waa kan.
Wax kasta oo Soomaali ay leedahay fartan kaa saaraya. Nin yahow, anigu kursigaan inaan ka kaca ama kusoo noqdaan rabaaye, waa kana nimankan ilmo adeertaa ah ka keen. Rooble wuxuu bilaabay teendhada markuu tegay: "Anaa idiin jooga, anaa ilmo adeertiina, anaa 4.5 ku fadhiya, ma i arki la'dihiin? Aniga i arka, aniga i yeela." Alle waaba nin dhagta loogu shubo. Uhuru aan badda la qaybsanno, haa, waxaynu siyaasadda ku fuulna aynu keenno, dowladda aan afgambino, dalka aan burburino. War dalka haddii la burburiyo yaad xukumaysaa? War haddii Farmaajo maanta madaxtooyada inta ka soo baxo, Fahadna ka soo baxo, la yidhaahdo: "War Rooble, maxaa rabtaa? Waa kan Rooble, dowladdii dhammad wataase qaado," la yidhaahdo oo diyaarad laga raaco, wallaahi 11-ka ilmo adeerta ah oo maanta Fahad iyo Farmaajo cayrsanaya ayaa is cunaya. Ma runtaynu isku sheegnaa? Ayagaa is cunaya, laftirkoodaa islaynaya, qori isku qaadanaya. Yaa ilma adeerayaalow, marka dantiinna aqoonsada. Daarood waa walaalihiin, dal baa idinka dhexeeya, dhiig baa idinka dhexeeya, shacab baa idinka dhexeeya. Caasimadan aad ku wada taasaan Soomaali oo dhan baa wada degan, canshuurta Soomaali oo dhan baa laga wada qaadaa. Hawiye kaliya canshuur lagama qaado. Qabiil keliya dal ma dhiso, qabiil keliya wax ma qabsado, qabiil keliya wax ma noqdo, qabiil keliya meel kama soo baxo, qabiil keliya iskuma filnaado. Ee hala kala xishoodee, 4.5-ka aynu wada ilaalsanno, kursigana aynu wada ilaalsanno. Rooblana waxaan leeyahay, Rooblow, Rooblow, qumbihii Kismaayo lagaagama horreynaya. Uhuuru macawistaad u xiraysaye, awoo macaano afkaygu kuma qabtee. Dalkan iyo dadka kan qaska ka daa ee Qur-aan isa saar, Qur-aan isa saar. Dalkanna hoggaami, si sharaflana u hoggaami, si qaymalana u hoggaami, si qaayalana u hoggaami. Insha Allah, biidnillaahi kariim, meel Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo gartana dalkan ha la geeyo. Dhabqalaladana ha la daayo, dhibkana ha la daayo, shidadana ha la daayo. Ummaddan Ilaahay ee la kala guraya ee la isku dirayana ha la joojiyo. Hadda waxaan idin leeyahay, inta halkan ka xanaaqday oo Hawiye ah, war garabkaygaan baa tihiin. Hawiye meel lagama jiro. Anna halkaan baan ahaa, adna halkaan baa ta, mana kabla maarano. Dalkanna yaa dalkanna waa wada leenahay, kursigana waa wada leenahay. Ilaahay baa isku keen baday, Ilaahay baa iskeen baday. Soomaali baynu nahay, dhiig baynu wadaagnaa, dhaqan baynu wadaagnaa, dhul baynu wadaagnaa, xidid baynu nahay, xigaalaynu nahay. Ilma adeerayaalow, yaa ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, reerkaa laga daayo ligligashada. Ilma adeerayaalow, reerka ligligashada ha laga daayo oo Soomaaliya ha loo dhaqo si wanaagsan oo sharaf iyo qiimihii qaaya ku jirto. Waa in wada salaamayaa. Qof kastoo ay dhibsadana waxaa leeyahay, dee cafi aliya masaabax. Weligeed iyo allaheed baa la iskarbaashi jiray. Dadkuna waxay walaalo ku yihiin, waxna ku kala goostaan in la isla karbaasho, cuntadana la kala goosto, la islana socdo. Carab iyo ilko ayaa isugu dhow adduunka. Wacalaykum asalaam, Hani John. Waa isqabtaan, ma kala maarano. Daarood iyo Hawiya ma kala maarmo, Soomaali oo dhan ma kala maaranto. Islaam baynu sheeganaa, diin Islaam baynu haysanaa baan idhaahnaa, Muslim baynu nahaynu idhaahnaa. Maanta inaan hadla waxa iga hadal siiyey waxa weeye, Ra-iisul Wasaare Rooble muxuu Saade ugu raadin waayey cadaalad? Muxuu Cabdiraxmaan Yariisow cadaalad ugu raadin waayey? Muxuu Cawil Daahir cadaalad ugu raadin waayey? Muxuu Israaji cadaalad ugu raadin waayey? Muxuu shacabka Soomaaliyeed ee maalinba mid la qalanaya ugu raadin waayey cadaalad? Muxuu saqiirkii masaakiinta gaariga lagala degay oo weliba niman ilmi adeerkiisu aya asaga la jifa ah ay jarjareen oo carabka dhinac u gooyeen ayagoo nool, sanka goodhac u gooyeen, surka geec u gooyeen, muxuu cadaalad ugu raadin waayey? Maxaa Ikraan dalka loogu burburinayaa oo loogu awrkacsanayaa? Ma Ilaahay laga cabsado? Lacagta Ingiriiska laga soo qaatay iyo lacagta Kenya laga soo qaatay, lacagta Imaaraad iyo Sacuudi laga soo qaatay, adeer, waxaa la yidhi luqoraa laqoyo kicisa, baruurta xagaana waa lagu laqanyoodaa, lama huraankuna waa cawska jiidaal. Soomaaliya Soomaali baa iska leh, Soomaali baana lahaan doonta. Uhuruna down baan leeyahay, Maxamed binu Salmaan down baan leeyahay, Maxamed binu baalkii kii baasoo ina baalka Maxamed binu Salmaanna waxaan leeyahay down. Haddii laa kureeya kan Ingiriiska haystiya kuwiinkoodana down baan leeyahay. Soomaaliyana up baan leeyahay. Soomaaliya ha noolaato, Soomaali ha noolaato, Soomaalina ha iswada raacdo. Ilaahayna subxaana wa tacaala madmadowga Hanaga qaado. Waanayna wada salaamayaa. Cafaaliyo masaabax, aakhriyo adduun, meel kastoo aad joogtaan. Intaa idin iri, intii ka xanaaqdayna waxaan leeyahay, dee adiga kugu koobaya xanaaqu. Anigu waxaan rabaa inaan dhaho la iima yeeriyo. Cid aniga i xukuntana male, cid aan ka bahalka qaatana male. Adeer, sagaal baan ku dhasha, sagaal baad ku dhalatay. Wax aniga maskaxdayda ka yimaada, qalbigayga ka yimaada, xun oo aan arko ayaan ka hadlaa. Ilaahayna khaatimadaha ina wada waafajiyo. Cafaaliyo masaabax, intii wax halkaan iigu soo qortay waa iska kin cafiye. Inkastoo 300-da oo i daawataa saddex ama afar sharmuuta dilla a soo qorto, laakiin sharmuutanimaduna dee nin iyo naagba waa sharmuud iyo sharmuuto, because laysma guursadeen, laysma dhaqdeen, reer lama wada dhaqdeen haddaan dareen la yeesheen. Waanin wada salaamayaa. Cafaaliyo masaabax, aakhriyo adduun, meel kasta aad joogtaan. Idinkana iska kii cafiya, shaqaan u ordaayaa. Wabilaahi tawfiiq. Maalintaa idiin wacnaato. Message-kaana iga gaarsiiya 11-ka nin ee isku jifada ah ee seedigood cayrsanaya, een xushoonaynin, ee dhiiqada lugaha kula jira. Bye bye.